Haddaynu isku iman oo inaynu qiimeyn waxayna haysta, cadowgeyna qiimeynin, keena gudaha qiimeynin, ka dibadda qiimaynin, aynu istaraatiijiyadii aan iskaga celihayn aynu wada develop garayn, dee dadkaynu goyna, dalkeen waa dulminay wallah. Dastuurka inoo qoray oo calanka inoo sameeyey oo baasaboorka inoo sameeyey oo ilaa maanta intaan ku rafanayna rafanayo kolba nin tuulo ka yimaaday anaa waddanka xukumaya. Hadda tuulu ka yimi weli shaqa buu qaban moogta. Hadda raggii halkan soo taagay oo dhani jabkaynu bay ka sheekeynayeen, jabkeena waxaa u daraa ninkaan saaxiibka heene abtiga ee Cabdiraxmaan Cadami oo yidhi halyeeyadeenii war halyeeye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Horta Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala badan la siiyey ee la koobi kareen ayaa mahadle subxaana wa tacaala. Walaalayaal, marka hore waxaan idin leeyahay dhammaan dadkiina ka soo qayb galow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan ku salaamaya. Waxaan aada iyo aad aan isna u hambalyeynayaa ninka dhalinyarta leh ee buugga qoray baan aada iyo aad u hambalyeynaya. Anigu Cabdilaahi Danjire Cabdilaahi in badan baan sheekaysanay, in badanoo buugga ku qorana waa horu iigu sheegay. Markii u dambaysana bishan, bishii imika dhammaatee June 2deedii baan soo siyaartay. Wuu xanuunsanayey, laakiin caqligiisuna uu dhammaa, aada iyo aad buu fiicnaa. Ilahay waxaan badan Ilaahay cimrigana iyo cibaado dheereeyo, caafimaadna siiyo, intii kale bugtana siiyo. Walaalayaal, hadda raggii halkan soo taagay oo dhani jabkaynu bay ka sheekeynayeen, jabkeena waxaa u daraa ninkaan saaxiibka heene abtiga ee Cabdiraxmaan Cadami oo yidhi halyeeyadeenii war halyeeyadeeda awowayaasheen bay ahaayeen, inagu halyeey mayla inagu kaadi hayaal xag kulahay dhimbiilaa dhacayuu dhimbiilo. Maantana xadkeenu waa oog, waa oog. Ilaahay baan kuu dhaariyay, ma wax lagu faanaa maantaan taagna. Sool iyo Sanaagna waa disputed area. Ya markaa maanta waxaynu ku faarnaa Cabdiraxmaano oo tidhahaa haliyeeyo haliyeeyo. Waxaan qabaa Cabdilaahi buugga intuu u fiican yahay, waxaa fiicneed markii dalka la xoreeyey inuu inoo yimaado uu effort galiyo aheedo. Hadduu wasiire khaarijeed oo noqon lahaa maanta intaa waan ka qurux badnaan lahayd, waan ka qurux. Raggaa aad tirinayseen, Axmed Xasan iyo raggii Axmed Jaamici booliiska ahaa iyo raggii rag ahaa ee dowladnimada soo arkay ee taariikhdana hayay, hadday maalintii aynu ku dhawaaqneen ka soo baxnay Soomaaliya midnimadeedii hadday hareera inaga geli lahaayeen, maanta Soomaaliya intaa waa ka qurux badnaan lahayd. Iyagoo wada asaasaqa bay noo imanayaan, ma ogtahay, qaarna meelaas ugu dhimanaya. Markaasaan leenahay halyeey buu ahaayo, halyeey buu ahaa, halyeeyga muxuu noo war halyeey wax halwey waxa Cigaalo qura hayleeyahay, Cigaal oo inoo yimi oo dastuurka inoo qoray oo calanka inoo sameeyey oo baasaboorka inoo sameeyey oo ilaa maanta intaan ku rafanayna rafanayo kolba nin tuulo ka yimaaday anaa waddanka xukumaya. Hadda tuulu ka yimi weli shaqa buu qaban moogta, shaqa nin tuulo ka yimi oon weligii dowladdii Soomaaliya xil ka soo qaban oo kule waxaan ahay wasiir baan ahay oo Esanisi dowladoo garan mayna, waa baabiina dhaqankeedii, waa baabiina. Anu waxaan leeyahay waa ta maanta ka hadla, ta maanta ka hadla, tii horaa ka hadline, ta maanta taagan maanta maalina ka liidanaa ma jirtee. Hala isku yimaado raggan siyaasiyiinta isku sheegaya ee damaca lihi, waa laynoo tashado. Ragga cadowgeenu maalin yahane way shirayaan, adduunkay la shirayaan, waxay la shirayaan waddamada jaarka ah, xumaanteena iyo siday noo baabin lahaa bay ka shirayaan. Innaguna laba isku imanayso le war maxaynu yeelnaa, waa layna hayaae ma jirto. Marka waa kaa Maxamed Kaahin fadhiye, waar iskugu kaayeen oo dalkaas xil baa naga saarane, waxna weydiiya oo wax noo sheega. Adeer, saasaan iskula talinay, sidaas baan iskula talinay. Haddaanaynu isku iman oo inaynu qiimeyn waxayna haysta cadowgeyna qiimeynin, keena gudaha qiimeynin, ka dibadda qiimaynin, aynu istaraatiijiyadii aan iskaga celihayn aynu wada develop garayn, dee dadkaynu goyna, dalkeen waa dulminay wallahi. 34 sanaynu dulminay oo wax alla wax u qaban aanay jirin, oon tacliin siinin, oon biyo siinin, oon nal siinin ayay maantana og aan joognaa. Ilaahay baan isku dhaariyay saan leenahay 100,000 baan ku foodinaa, 100,000 baan ku helinaa oo dheeraada. 100,000 ma jeebkaada ku gurata? Waxaad ku haystee waxaa ha laga daaya, waxaa ha laga daaya. Warka Cabdilaahi Deer Baleeg waa nin reer Awdala, wuu inaga wada caqli wanaagsan intii ka hadashay halkan ay Isaaq ahayd. War wanaag ka shaqeeyuu yidhi, oo wanaag ka shaqeeyuu yidhi, oo tala qabsada buu yidhi moogta. Marka adeer, waxaan ku faanaa ma jirtee, aynu dadka maanta si loo daafici lahaa aan isku nimaadno. Hadda istaraatiijiyad bay soo saareen ina Geeli iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh, laynaga hor imatay ku wada shaqayn lahaayeen ee nagaga shaqayn lahaayeen ayay soo saareen. Taateedii waa inaan soo saarna insha Allahu tacaala, oon isku nimaadna walaalayaal, oon dal ku daafacayna. Hadda ra'iisul wasaarihii Etoobiya interview bixiyey oo interviewgiisa warbixin uu bixiyo, wuxuu yidhi anagu marna midnimada federal Soomaaliya khatar gelin mayna buu yidhi. Intii bay la cabaadayaan, waa inagu ma federal Soomaaliya ka mid nahay, innaga Somaliland malayna yidhaaheen. Somaliland uma jeeda, Soomaaliya u jeedaa, Soomaaliya Xamar u jeedaa ayuu yidhi. Anagu imika taasaan leena, waxaan leenahay waxba ha faragelinin dowladdaa fay iyadaba iska saaqidaye, waxba ha faragelinin. MAU dina way soconaysaa insha Allahu tacaala. Ka MAU ka yimaadee reer Somalilandna waa Xasan Sheekh ogaada, waa Geele ogaada, waxba yaan shaar Somaliland laynoo xidhan, yaa laynoo xidhan shaar Somaliland, hoostana ayna ka noqonin, yaanay kicin, yaanay kicin, way kacaysaa insha Allahu tacaala. Ictiraafkuna way imanayaa, ictiraafkuna way imanayaa. Dhalinyaro iyaan tacabkiin lagu ciyaari, annagaa tacabki annagaa naga ciyaar mustaqbalkii 14 jir baan ahaa maalintii Soomaaliya iyo Soomaaliya isku daray. Waniga maantana ilaa maanta qaxootiga dadkay yihiin, yaan mustaqbalka laydinka ciyaari waa oo qabyaalada idinku kaxaysan. Nin wasiir doonaya yaan idin kaxaysan weligeene. Mustaqbal ma biyuu ku siiya, ma tacliim buu ku siinaya? Marka shan wasiir siiyo Isxaaqa maxaa ku haysataa? Waxba kuma haysataa. Markaa yeela, tacliim baa u baahan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.